Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan filayaa in aad nabad qabtaan si aan anigaba u nabad qabo, alxamdulilaah. Ilaahay hanoo wada siyaadiyo nimcooyinka iyo caafimaadka iyo nimcada ugu weyn nimcooyinka oo ah nimcada islaamnimada. Alxamdulilaah, Ilaahayow islaamnimo iyo iimaan iyo khaatumo wanaagsan nagu dil yaa Rabbi. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Waxaan rabaa maanta saddex qiso oo qalbi taabad ah, taasoo ku saabsan faa'iidada ay leedahay istikfaarta iyo dikriga Alle. Waxsheega iyo baraarujinta mar walba waxay wax u tartaa dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ah mar walba waxaa u wanaagsan in ay helaan dad wax u sheega, dad baraarujiya, dad xasuusiya xaqa iyo wanaagga iyo Alle subxaanahu watacaala weynigiisa, iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay in Ilaahay la xuso. Ma waxaa siman qof habeen iyo maalin u taagan ee akhrinaya uu ka qoyan yahay afkiisa dikriga Alle iyo qof khaflo ku jira oo laga yaabo 24-ka saac maalinkii habeenkii xiriirka ah hal mar inuusan Ilaahay xusin inta uu tukanayo ma ogihi? Ma sinno, mana sinaan karaan. Adigii addoonka ahaa ee Ilaahay u baahnaa, haddii aadan Ilaahay xusin, Ilaahay adiga muxuu kaaga baahan yahay? Waa su-aal muhiim ah. Adiga ayaa u baahan ee asiga kuma baahno, laakiin naxariistiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa ayuu ugu naxariisanayaa kuwo ilowsan weyninka u weyn yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan waxay tagtay meel isbitaal ah iyadoo fadhisa kuraasta dadka bukaanada ah ay fadhiistaan markii ay dhakhtarka sugayaan, ayaa waxaa soo ag fadhiisatay gabar xaamilo ah oo weliba uurkeeda 8 bil uu yahay. Yacni gabar uurkeeda uu dhow yahay oo dhalmadeeda ay soo dhowda, uurkeeda uu weynaaday ayaa gabadhan soo ag fadhiisatay. Waxay soo fadhiisatay kursiga isbitaalada bukaanka ay fadhiistaan ee dhakhtarka lagu sugo. Gabadhan markii ay soo ag fadhiisatay hooyadan xaamilada ah, muddo yar markii ay is ag fadhiyeenba waa isa soo jiiteen oo waa ay iswareysteen xaaladahooda. Ugu dambeyn sheekadii ayaa isugu baxday. Gabadhan waxay tiri, aniga intaasoo sano ayaa lii qabaa, wax uur ahna ma yeelanin, dhakhaatiir walba waan tegay, waan wareegay, waxaana lee sheegay in aan aniga wax cilad ah qabin. Odaygayga ama ninkayga ayaa mar dhakhtar ka tagay, asna waa la baaray, waxaa loo sheegay ciladda inay dhankiisa tahay, laakiin waa uu diiday inuu isdaaweeyo. Wuxuu yidhi, waxaan beentood waaye, naga dhaaf. Waxayna tiri, sidaas ayaan dhowr sano uur ku qaadin, ciladana waa dhankiisa, waa uuna diidan yahay inuu isdaaweeyo. Gabadhan waxay tiri, ninkayga sidaas oo kale ayuu ahaa, mar walbo haddii aan dhaho dhakhtarka tag ee isa soo baar waa uu diidi jiray. Waxay tiri, aniga waa isbaaray, waa nabad qabay, laakiin ninkayga, adiga ninkaaga wax walba kaa yeelay inuu dhakhtarka kuu raaco, ama aniga zawjkayga waa uu diiday inuu dhakhtarka ii raaco. Waxa uuna i dhihi jiray, cilad naag laga waayay aniga in la iga helo macquul ma aha. Waxay tiri, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Ugu dambeyn waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo oo aan dikriga Alla akhriyo. Gaar ahaan waxay tiri, waxaan aad u akhrin jiray istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan aad ugu celcelin jiray. Waxay tiri, markii aan dikrigaas ku celcelinayay muddo 2 isbuuc ah, ninkayga asagoon dhakhtar tegin, asagoon isdaaweynin, Ilaahay fadligiis iyo karamkiis, 2 isbuuc oo keliya markii aan waday istikfaarta, waxaan yeeshtay uur, oo waa kana uurkan aad maanta aragtay ee 8-da bil marayo ayaan ku helay. Bal arag, shalay ninkeeda waxa uu lahaa aniga Macquul ma ahan in ay cilad i haysato oo cilad naag laga waayay la igama helayo. Ilaahay ayay bariday, asoon isdaaweynin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa daaweeyey, siiyeyna ubad muddo 2 isbuuc gudahooda. Haddaba qisada labaad ee aan maanta idinla wadaagayo, ma tahay famil ama reer mushkilad iyo dhibaato ka dhex taagan tahay? Muuqaalkan ama qisadan aad ayay ku anficaysaa. Haddii familkiina problem ka taagan yahay, isfahmi waa, qaylo, buuq aad ka bixi la'dihiin, waxaa laga yaabaa in intaan yar ee dikriga Allah ay kaa maqan tahay, oo haddii aad akhriso ama aad laasinto aad ka arki doonto noloshaada isbedel iyo farxad aad iyo aad u weyn. Gabadhan waxaa dhib kala dhexeeyay ayadii ninkeeda. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah ayay isdagaaleen. Markay isdagaaleen oo isku buuqeen, isku qayliyeen, ninkii waa uu xanaaqay, waxa uuna aaday masaajidka. Waa uu ka xanaaqay gurigiisii maadaama xaaskiisii isku qayqayleen, isku buuqeen, isdagaaleen. Masaajidka ayuu iska aaday ninkan. Markii uu asoo aad iyo aad u caraysan ayuu weliba masaajidka tagay. Daqiiqado kooban markii uu joogay wuxuu soo noqday asoo faraxsan. Masaajidka markuu joogay ayaa hal mar farxad kusoo degtay. Waa uu garan waayay meesha looga yimid. Wax unbaa ku yidhi gurigaaga u laabo, oo gurigiisa ayaa loo soo jiiday. Ugu dambeyn wuxuu imaaday gurigiisa. Markii uu imaaday xaaskiisa aad ayay u dhoola cadaysay, waa ay qososhay, waa ay soo dhaweysay. Waxa ayna ku tiri, ma garanaysaa waxa ku soo celiyey ee gurigan kugu soo celiyey? Waxa uu yiri, maya, anigoo xanaaqsan ayaa meeshaan ka tegay masaajidka. Markii aan tegay daqiiqado kooban markaan joogayna, wuxuu yiri farxad ayaa igu soo degtay, waxaana la yiri gurigaada u noqo, waana imaaday. Waxay tiri, markii aad baxday ba waxaan bilaabay istikfaarta, Ilaahay ayaan baryaa, intaas istikfaarta ayaan aad ugu celcelinayay, waayo waxaan ogaaday in aan aniga kaa khaldanaa oo aan ku dulmiyey, waana filaya, ayay tiri, maadaama aan Ilaahay baryay oon Ilaahay xusay oon Ilaahay u toobad keenay, maadaama aan ahaa addoon dembi galay oo Ilaahayna uu yiri dembi dhaaf i weydiista waan idiin dembi dhaafiye. Waxay tiri, waan ogaa in aad soo noqonayso oo aad usoo laabanayso guriga. Waa ay farxeen familkii, sidaas ayayna farxadooda ugu soo noqotay. Haddaba qisada saddexaad ee aan maanta rabo in aan idinkala wadaago istikfaarta, qisadan waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah. Wuxuu ka imaaday noloshiisii baadiyaha, magaalada ayuu imaaday. Hadafka iyo ujeedka uu magaalada u imaadayna waxay ahayd inuu wax barto, oo reerkiisii oo idil ayaa waxay deganayeen baadiyaha. Nolosha reerkiisa inuu bedelo oo reerkiisii familkiisa magaalada uu keeno oo uu wax barto oo uu meel iska soo saaro. Wiilkan cida qaraabe ayuu u imaaday, waa uu iska noolaa, waxbarasho ayuu galay. Adiga ugu dambeyn waxbarashadii wuxuu gaaray ilaa heer jaamacad. Jaamacaddii markii uu gaaray ee jaamacaddii uu dhameeyey, asoo famil dulsaar ku ah, yacni waxa uu la joogay cida qaraabo ah, waalidkiis iyo walaalihiis baadiye ayuu kaga yimid. Waxaa dhacday wiilkan markii uu sidaasba jaamacadda u dhameeyey in uu waayey shaqo ama meel uu ka shaqeeyo. Koodii wuxuu islahaa jaamacadda markii aad dhameyso, sanadihii ugu dambeeyay ee jaamacadda aad ayuu u faraxsanaa. Waxa uu sugi la'aa intuu maalin dhameynayo oo uu shaqeynayo. Laakiin jaamacaddii markii uu dhameeyey shaqo ma leh. Raadi inta ka raadi, inta ka raadi, meel uusan CV geysanin ma leh, laakiin wax aqbalay ma jiraan. 2 sano ayaa lagu gaaray. Wiilkan waa uu niyad jabay. Waxa uu is yiri, sidaan hadday tahay waxba ma baran lahayn, yacni waxbarashada haddii aanba ku shaqaysan karin oo waxba ku helaynin, maxaan iskaga daalinaya, maxaan reerkayga uga soo tagay? Aad ayuu u niyad xumaaday. Masaajidka ayuuna iska imaaday, kitaab yar ayuu soo qaaday. Isagoo kitaabkii akhrisanayo oo masaajidka iska fadhiyo ayaa wuxuu arkay istikfaarta baabka hadlayo iyo faa'iidadeeda iyo aayadaha uu Alle subxaanahu watacaala kaga hadlay istikfaarta iyo in lagu helo istikfaarta xoolo, maadaama uu si shaqo rabo in istikfaarta xoolo lagu helo, owlaad lagu rabo, roob lagu helo, yacni baahi walba oo Alle subxaanahu watacaala ka leedahay, haddii aad istikfaar ama dembi dhaaf weydiis la imaato, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafayo. Wiilkan waa uu farxay, wuxa uuna bilaabay inuu ku celceliyo istikfaarta. 5000 oo mar ayuuna aqriyay maalintii koowaad. Waa uu waday istikfaartii ilaa muddo bil ah. Markii uu wadaayay Oo maalin kastana intuu masaajidka imaado asoo fadhiya akhrin jiray 5000 oo mar oo salaada kaliya uu tukanayay, dan istikfaarta uu sii wadaayay. Hal bil markii uu saas waday, Ilaahay ayaa faraj u furay. Waxaa soo wacay meelihii uu CV-yada geystay meel ka mid ah, waxaana loo sheegay shaqo inay ka bannaan tahay oo booskaas qof xanuunsan uu iska soo dhiibay warqadii oo uu shaqadii ka tegay. Sidaas ayuuna wiilkan ku shaqo tagay oo Ilaahay uu fududeeyey. Imtixaan yar oo fudud oo simple ah ayuu galay, waa uuna kusoo baxay booskii. Maxaa dhacay intaas kadib? Ilaahay wuxuu u barakeeyey mushaharkiisa, maadaama uu ahaa hal qof oo kaliya oo cido qaraabo ahna uu la noolaay. Lambar 1, kira lagama rabin. Midda kalena waxuu cuni lahayna familka ayuu la cuni jiray, waxbarashana kuma jiro. Wiilkan qarashku helo meel ayuu dhigan jiray. Wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo ka faa'iideysta fursadda. Lacagti kumuu baashaalin, kumuu ciyaarin. Akoon ayuu soo furtay, mushaarkiisa meeshaas ayuu ku shubi jiray. Keliya wax yar oo transport iyo labiskiisa oo uu isdhuun qabto ayuu ka baxsan jiray, ilaa ugu dambeyn uu gaaray heer uu guriga magaaladaas guri ka taagay ee uu awooday weliba in uu familkiisa oo idil soo kaxeeyo. Familkiisa waa uu soo wada kaxeeyey, baadiyihii ayuu ka keenay, magaalada ayuuna keenay. Sidaas ayuuna ku bedelay nolosha reerkooda. Intaas kagama harine, waxa uu sii kafaala qaaday nolosha walaalihiis oo waxbarasho ayuu geeyey. Sidaas ayuu familkiisii noloshoodii ku bedelay. Haddaba haddii aad rabto in Allah subxaanahu watacaala noloshaada bedelo, adiga marka hore Alle xus oo xasuuso, kuna dadaal istikfaarta. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka like inaad noo saartaan naga iloobina, waayo walaalo badan ayay gaarsiinaysaa oo ka faa'iideysan doono insha Allah. Wasalaamu calaykum.